Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxa weeyaan dhulkan dhulkii Brent Cultural Center, Masjid Nuur, aanu rabnay inaanu u iibino. Waxa uu ka kooban yahay dhismaha inaga dambeeya oo ah basement hoose iyo saddex dabaq oo dabaqa dhulka iyo laba dabaq oo ka sarreeya iyo dhulkaa bannaan oo aad aragtaan. Waxaanu rabnaa oo aanu rabnaa inaanu raise garayno oo maaragtay uu naga dalbaday ninkii dhulka lahaa, haddii aanu iibsanayno dhulka iyo ardiyadda iyo dhismaha baanu iibsanayno, inaanu 1 milyan uu nagaga iibiyo. Waxa weeyaan arrin haddii loo kaco yar oo fudud, ku yar dadka Soomaaliyeed iyo awooddooda marka la eego. Wa amaluna fillaahi kabiir, waana la gaadhaya, wax la gaadhi kara weeye. Culimadana Ilaahay khayr ha siiyo, maanta waa ay nagala qayb galeen inay maaragtay masaajidkii iyo camiraadiisii iyo maaragtay inay dadkii maaragtay kitaabkii iyo sunnaha ay maaragtay ay nagu hanuuniyaan. Waxaan ku wareejinayaa iminka Bashiir Salaad, jazaahu Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, maa bacd. Ilahi subxana wa tacala baa mahad iskale. Runtii juhdi fiican iyo dadaal fiican ayay wadaan culummada Sheekh Suleymaan iyo culummada kaleo ee la shaqeynaysa mashruucan ballaaran oo mashruuc islaami ah oo mashruuc khayri ah oo sadaqa jaariye ah oo Masjid Nuur in maaragtay yani dhul loo gado ah. Waa mashruuc aad iyo aad loogu baahan yahay. Dadka wadaana dad culamaa la yaqaan, lagu kalsoon yahay wey, insha Allahu tacaala. Marka dee dadaalkii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, gaar ahaan reer Ingiriiska iyo UK, oo ahaa in masaajidada la dhiso oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed meel ay diintooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo waalidtinimadooda ay ku waardiyeystaan maxaa ay samaystaan, runtii bay ka mid tahay. Marka in insha Allahu tacaala loo gurmado wax weyn ma aha. Runtii dhul ballaaran oo waasica baa hadda horteeda ka muuqda. Qiimaha la sheegana hadda qiimo badan ma uu aha. Marka insha Allahu tacaala in la kala tuuro baanu oranaya, haddii aan soo dhoweeyo aan lagu daahinba oo shaqada laga howlgalo baan soo jeedinaynaa. Waa sadaqa jaariya weeyaan, waa sadaqa insha Allahu tacaala qofkiiba maarata baxsada asaga waalidkiisa iyo ubadkiisaba insha Allahu tacaala ay aayi doonaan oo maarata insha Allah qabri qiyaamaba anfici doona weeye. Marka insha Allahu tacaala lagu dadaalo oo laga qayb qaato oo lasoo degdego. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii ka qayb qaata oo diintiisa iyo shacaa'irtiisa ooga Allah naga dhigo, sida Ilaah leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inahaa min taqwa alquluub. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan taagannahay masaajidkii macnaha Harlesden oo la rabay in la iibiyo. Run ahaantii albaabka hore ee laga soo gelayo ee wadada High Roadka ayuu saaran yahay. Ilaa halka aan taagannahay waxaa iskale masaajidka. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa in sidii ay Harlesden ama xaafadda Baranta ay ku heli lahayd masjid falkeedu inaan galno. Haddii masjidkan gacanteena uu soo galo, waa masjid ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo idil ay ka faa'iidaysan karto, ubadkeena dambena macnaha maxayd ay ka faa'iidaysan doonaan haddii uu Ilaahay yiraa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dadaalkaas ay macnaha gudo iyo dibad ay ka qayb qaataan. Lacagta hadda in lagu iibiyo la rabo waa 1 milyan. Haddii milyankaa la helo, waxaan u malaynayaa masaajidka inuu gacanteena soo geli doono insha Allahu tacaala. Waa sadaqa jaariya. Ummadda Islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba dadaalkaas waxaan u rajaynaynaa inay ka qayb qaataan. Qofkii ku bixiyana waa sadaqa jaari ah oo inta lagu dukanayo oo lagu intifaacayo, macnaha maxayd ajir baa uga socon doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.